Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Takhtar ka shaqeeya xanuunada dhimirka kana howlgala cusbital ee hadda ka hor wuxuu su-aal weydiiyey mid ka mida bukaanada looga shaki qabay xanuunka dhimirka ah. Marka wuxuu yidhi, "Maanta waa ayaantee, waa maalintee?" Bukaankii xanuunada dhimirka qabay wuxuu yidhi, "Maanta waa Jimco." Takhtarku wuxuu yidhi, "Haddii ay maanta Jimco tahay, berri maxay noqonaysaa?" Bukaanka haddana wuxuu yidhi, "Berrina waa Jimco." Takhtarkii ma uusan iska waalinin, maxaa yeelay waxaa loo tababaray sida loola tacaamulo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Wuxuu dhahay, "Haddii maanta ay Jimco tahay, berrina Jimco tahay, maalinta ku xigta maxay noqonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ayadana waa Jimco." Ninkii takhtarka ahaa wuu wareeray. Wuxuu yidhi, "Haddaba goormee Sabti imaanaysaa?" Bukaankii dhimirka ka xanuunsanaya wuxuu yidhi, "Ditore, waxay Sabti imaanaysaa marka maanta ay ka duwanaanto maalinta imaanaysa oo Sabti ah, ama Sabtida ay ka fiicnaato maanta oo Jimco aynu joogno, oo xaaladda aan ku sugannahay xaalad ka wanaagsan aan aragno, cadaalad darrada maanta aan haysan aan ka baxno, cadaalad aan aragno, dadka isjecel oo isu damqanaya oo iska warqaba aan aragno, xaaladdeenna ay ka wanaagsanaato tan maanta aan ku sugannahay. Laakiin inta aan xaaladdan joogtadan ugu noolnahay oo isbeddel uusan jirin, waxay ka dhigan tahay in maalin walba aynu Jimco joogno." Waa qiso cajiib ah oo xikmadda ku jirta aynu ka qaadan karno in isbeddelku muhiim yahay, in xaaladda aad joogto xaalad ka wanaagsan aad ka shaqayso inaad gaarto ay muhiim tahay. Qof ahaan inaad ka fikirto maanta sida aad tahay hadday la mid tahay sida shalay aad ahayd, beritana waxba ma dhaamayso haddaadan qorshe iyo dadaal iyo waxbarasho iyo kasab iyo tacliin aadan la imaanin. Mar walba waxaad ahaan doontaa qof nool maalin Jimco ah oo Sabti ma sugi doontid. Sabti keliya waxay imaan doontaa markaad isbeddel la timaado. Laakiin isbeddelada maalmaha Jimco iyo Sabti iyo Axad ay kugu soo waaga kugu soo barya maalin walba adoo hal xaalad ku sugan, waxay ka dhigan tahay inaad joogto Jimcada ninkaasi dhimar kala uu ku jiro uu yidhi Sabti ma imaan doonto haddii aysan ka duwanaanin Jimcada maanta aan joogno. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, in sheekadaasi kooban xikmadda ku jirta aad ka faa'iidaysateen. Weliba si gaara dhallinyarada waxaan ugu dhiirigelinayaa dhaqaaq, waxa la barto, isbeddel qofka nafsadiisa ha ku sameeyo, kasab iyo tacliin aan u dhaqaaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.